Mahadsani mudane guddoomiye, dhammaan mudanayaal iyo mirwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa halkan inaan waxyar ka idhaahdo. Walaalayaal, waxaan ognahay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii haweenka 60% waa haween. In xaqooda la duudsiyona yeeli mayno insha Allah. Haweenka waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waxaan soo jeedinaynaa, aan codsanaynaa cutubka koowaad qodobka saddexaad mabaadi'da asaasiga farqadiisa shanaad ee u qoran sida tan: haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan, heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, si wax ku oola ah lana sugo, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Markaan ka hadlo si wax ku ool ah, si wax ku ool ah maxay noqon karaan? Ma cayibna, waxay noqon karaan guryaha joog hata way noqon karaan. Marka siyaasadda waa sad bursi run ahaantii. Ragow, sadka adinka isku ekaynine, annagana aan idinla bursane wax noo oggolaado, dee xaqna waa u leenahay, sababto haween la'aantooda nolol ma jirto run ahaantii. Waxaan soo jeedinaynaa sida tan in naloogu qoro. Guddiga dhagihiina isiiya waxyar. Haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose. Ugu yaraan, fiiriya, ma aha 30%, waa ugu yaraan, waa idinkugu celinayaa, ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka laysu doorto. Laysu doorto markaan leenahay waxaan ka wadnaa dee golaha shacabka, golaha halkan in sida laysu doorto iyo kuwa laysu magacaabo intaba. Markaan usoo laabto, haweenka idinkama liitaan ragow, yaa nala xusulinin. Waxaana la yidhaahdaa diinta waxbay idin ogoleen, diinta waxbayna siisay. Run ahaantii nolosha waa ka wada simannahay, waxaad xaq u leedihiina xaq u leenahay. Hanaloo oggolaado insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo cutubka qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadaha. Waxaan codsanaynaa in qodobka sideedaad farqadiisa afaraad ee ku qornayd soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ee laga tiray in lagu soo celiyo, taasoo u qornayd sida tan: ilmo kasta oo uu dhalo aabbe ama hooyo wuxuu xaq u leeyahay in uu helo jinsiyadda Soomaaliyeed si waafaqsan heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta 1989-kii. Wuxuu farayaa in ilmo isla marka uu dhasho la diiwaangeliyo, wuxuuna xaq u leeyahay magaca, xaqa helidda jinsiyadda Soomaaliya.
Xildhibaan Luul, anugu codkaaga ma maqalno, maxaa waay adiga?
Haye guddoomiye, taas ka baxay horta. Halow, ha, waxaan rabaa afafka rasmiga. Afafka rasmiga markaa usoo laabto, qodobka shanaad, afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa afka Soomaaliga, may iyo maxaatiri. Walaalkay kheer Allaha siiyo, xaatiri marka maxaa laga reebo? Waxaa soo hara
Idinkoo mahadsan, wax yar hal is dhegeysto.
Wixii way isla socdaan. Maxaa marka laga reebo? Xaatiri ayaa soo laabanaya. Taasna waxaan ka qancinayaa xildhibaan Xusul. Midda kale, afka Carabiga waa luqadda labaad, tana layskuma diidano. Maqaamka Muqdisho.
Caasimadda dalka Soomaaliya horta waa Muqdisho, laakiin Muqdisho laisla leeyahay waay. Waa Muqdisho laisla leeyahay, laakiin haddii ay noqoto Muqdisho annagaa iska leh, caasimadda ma naqon karto, waa in meel kale loo raraa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.